Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya, dal muddo ka badan 30 sano iyo dadkiisu arag wax nidaam dowladeed ah, balse haatan laga dareemayo neecaw iyo hannaan dowladnimo. Inkastoo la isku khilaafo nuuca dowladnimo la dhihi karo ee dalkan soo maray tan iyo 1960kii, markii si rasmi loogu dhawaaqay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee madax bannaanida ka qaadatay dalalka Ingiriiska iyo Talyaaniga, haddana 20kii sano ee lasoo dhaafay Soomaalidu waxay gaareen guulo loo qaaday dhanka helidda dowlad awood badan oo dalkoo dhan ka hanaqaada. 15kii bishan, diiwaanka taariikheed ee Soomaaliya waxaa lagu qoray maalin kale oo muhiim u ah dowladnimada iyo geedi socodka Soomaaliya, kadib markii doorashadii madaxweynaha 10aad ee dalka si nabdoon uga dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in meel fog laga keenay dowlad dhiska Soomaaliya, inkastoo haatan iyo weli ay jiraan caqabado xoog leh, haddana Soomaaliya waxay xilligan tusaale u tahay dalal badan oo weli aysan ka jirin wax nidaam doorasho ah. Dal mar kasta ay ka dhacaan doorashooyin waa waxa ugu yar ee lagu qiimeeyo dowladnimada dalkaas. Soomaaliya oo amni ahaan iyo sidoo kale horumar ahaanba aan haatan joogin meel sare, haddana waxay ka sarmartay dalal badan markii loo fiirsho dhanka dimuqraadiyadda iyo hannaanka doorashooyinka. Falanqeeyaashu waxay rumaysan yihiin in haddii Soomaaliya ay ku sii socoto dhabaha haatan ay saaran tahay ee ah nidaamka qori isku dhiibka, uu dalku gaari karo meel wanaagsan. Laga soo bilaabo sanadii 2000, xilligaas oo dib loo nooleeyay dowladnimada Soomaaliya, waxaa dalka soo maray lix madaxweyne, kuwaas oo dhammaantood si nabad ah xilka iskugu wareejiyey. La yaab ku noqda dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa dhaca qaaradda Afrika, in dal dadkiisa ay weli ka dhex jiraan khilaafaad adag, haddana ay ka dhacayaan doorashooyin dadban, kuwaas oo natiijooyinka ka soo baxa la wada aqbalo. 15kii bishan ayaa u dambeysay, iyadoo madaxweynihii talada hayay shantii sane ee lasoo dhaafay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu aqbalay natiijadii ka soo baxday doorashadii 15kii Mey oo uu ku guuleystay madaxweynihii isaga 5 sano ka hor xafiiska ku wareejiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib waxay Soomaalidu filayaan in mar kale dalkay ka dhacdo doorasho, inkastoo doorashada soo socota la rumaysan yahay in ay ka bedelnaan doonto doorashooyinkii dadbanaa ee dalka kasoo dhacaya 20kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa jira qodobo waaweyn oo saldhig u ah nidaamka dowladeed, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, dib heshiisiinta iyo geleelidda garsoorka dalka. Qodobadan iyo kuwo kaleba Soomaaliya weli kama dhaqan gelin, waxaase madaxweyne kasta oo xafiiska yimaada uu isku daya muddadiisa xilhaynta inuu wax ka qabto qodobadaasi. Madaxweynaha haatan jooga waxay dadku ka rajeynayaan inuu la imaan karo isbeddel la taabto, waxaase haatan ka mid ah waxyaabaha hortebinta leh laga sugayo waxa uu ka qabto dhammaystirka dastuurka, sameynta maxkamad sare oo dastuuri ah, taasi oo kala celisa hay'adaha dowladda xilliyada ay yimaadaan khilaafaadka, iyo sidoo kale hirgelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. 5 sano cusub ayay dadka Soomaaliyeed waxay wada sugayaan dhabaha uu dalkoodu fuulo, iyadoo isha lagu wada hayo madaxweynaha haatan dib loo doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.